Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka cawisnimo ee Caawa iyo Daljir. Waa 20-ka bisha 10aad, sanadku waa 2022. Habeen Khamiisii baxayso, jamcana soo gelayo. Qodobadaad ku maqli doontaan barnaamijka waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabay guddoomiyaasha maxkamadaha racfaanka iyo maxkamadda gobolka Banaadir, waftiyo kala duwan oo ku wajahan ka qaybgalka xarigjarka dekeda Garacad, guddiga doorashooyinka Puntland oo gobolada Puntland ka wada qiimeynta seejooyinka diiwaangelinta doorashada qof iyo cod, milatariga Soomaaliya oo la wareegay deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe, gabdhaha Caabud Waaq oo ka dhiidhiyey kiis kufsi ah oo lagula kacay gabar da'yar ah, wasiirka arrimaha gudaha Puntland Juxa oo gaaray Gaalkacyo, ra-iisul wasaare Xamse oo gaaray Beledweyne, Al-Shabaab oo dabqabadsiiyey tuulada Bukuri ee gobolka Hiiraan, Qardho warbixinta horumarinta degmada Bandarbayla. Warbixin ayaad maqli doontaan, u diyaar garooba Caawa iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga.
Aan ku bilaaba dhegeystayaal, sida hordhiciiba aad ku maqlayseen, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga ee xarunta dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa maanta gaaray degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Halkaas oo uu warbaahinta kula hadlay wuxuu sheegay in bulshada Beledweyne ay dowladdu garab taagan tahay oo ay hiil iyo hooba siinayso.
Beledweyne keligeed maaha. Beledweyne ma niyad jabayso. Beledweyne jihaadkii ay waday way sii saddex jabbaartay haddaba, wayna sii saddex jabbaaraysaa haddii la yidhahdo, wayna sii lix jabbaari doontaa. Rasuulillah wacala alihi wasaxbi wasallam. Maanta waxaan imid magaalada Beledweyne anoo safar waddanka uga maqnaa. Waan runtii ku doortay inaan uga bilaabo ayada dhowr arrimood. Oo marka koowaad inay tahay magaaladii ay ka bilaabatay dhuxusha ama dhimisha dibi xoraynta iyo dulmidiidka dadka Soomaaliyeed. Marka labaad oo runtii taa darteed, arrintaa darteed iyo in dadka Soomaaliyeed dulmiga laga dulqaado ay argagixisadu ama khawaarijtu ay u beegsatay magaaladaas, oo markii keliya markii yani ugu horreysay magaaladan si gaara ay u taargetsadaan aan ahayn, marar fara badan oo hore dad sharaf leh oo karaamo leh oo aad u qiimo badan oo deegaankan horay ay ugu wada shahiideen, tii ugu dambaysayna dad fara badan ku shahiideen. Halkan oo hadda loo jeedo waa magaalada Beledweyne dhibaatadii ka dhacday maalinta dhaweyd ee qaraxyada faraha badan ay ka dhacayeen. Wax kale looma taargetsan. Ujeedku wuxuu ahaa in la qabjabiyo, in loo sheego in ay keligood yihiin, in loo sheego in cid garab istaagaysansan jirin, in lagu qasbo in ay ka laabtaan geesinimada iyo la dagaalanka iyo in ay la jihaatamaan oo ay ku jihaadaan khawaarijta. Waxaan u sheegaynaa marka koowaad, annaga oo runtii ka xun dhibaatadii meeshaa ka dhacday, annaga oo u tacsiyeynayna dadka Soomaaliyeed ee waxyeeladu ka soo gaartay, ama naftooda ha ka soo gaadho oo ha u dhintaano, ama xoolahoodii iyo hantidoodii ha ka soo gaadho, ha ku burburto. Runtii waxaan leenahay Ilaahay sabir ha idinka siiyo, Ilaahayna wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Nimankii ama khawaarijtii u malaynaysa magaalada Beledweyne inay keligeed tahay, waxaan u sheegayna inaysan keligeed ahayn. Marka koowaad, Beledweyne keligeed ma aha. Beledweyne dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa maga ayaa la jira. Beledweyne bani aadamka Ilaahay abuuray ee miirka qaboo dhan ayaa la jira. Sidaa darteed waxaan leenahay Beledweyne keligeed ma aha. Beledweyne ma niyad jabayso. Beledweyne jihaadkii ay waday way sii saddex jabbaartay haddaba, wayna sii saddex jabbaaraysaa haddii la yidhahdo, wayna sii lix jabbaari doontaa. Dadka Soomaaliyeed oo dhan oo ay xukuumadda ugu horraysana ayaga ayay la jiraan, dhinac walbana way ka taagan yihiin. Intaas kadib runtii waxaan rabaa inaan halkan u soo jeediyo dhammaan dadka Soomaaliyeed, hadday jirto Soomaalinimo, hadday jirto muslimnimo, hadday jirto in wax laysu yahay, qof kastoo Soomaaliya, cid kastoo Soomaaliyeed, oo aan ka bilaabayo kuwa Soomaaliyeed reer Banaadir aan ka bilaabayo, oo aan ku xujisiinayo reer Jubbaland, reer South West, reer Hiiraan ma ahee reer Hirshabeelle, reer Galmudug iyo reer Puntland iyo reer Somaliland, Soomaalinima hadday jirto, waxaa laydinka rabaa meeshan in laydinka arkaa la rabaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay halkan yimaadaan oo ay caddeeyaan Beledweyne inaysan keligeed ahayn, Beledweyne inay walaalo leedahay, inay dad garab taagan ay leedahay. Waxaan ka rabaa dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool in ay muujiyaan Beledweyne inaysan keligeed ahayn. Waxaan rabaa dadka qurba joogta inaysan soo abaabulaan. Waxaan rabaa in keligood dadka gudaha jooga dagaalkan gelinayna safka horey ku jiraan, laakiin dadka qurbaha jooga waxaan ugu baaqayaa dhismaha dhulkan ayagaan ka rabaa. Waxaan rabaa muddo kooban dadka Soomaaliyeed ee qurba joogta ah waxaan ka rabaa inay meeshaan dhisaan muddo 2 bilood aan ka badnayn. Gurmadkoodaan rabaa. Qof kastoo Soomaaliya waxaan rabaa Beledweyne inuu yimaado. Waa mar kalean ku celinayaa, hadday jirto muslimnimo, hadday jirto soomaalinimo, haddii wax laysu yahay waay, hadday dhab ka tahay dadka Soomaaliyeed in argagixisada lala dagaalamo oo khawaarij layska celiyo, waa inay Beledweyne imaadaan. Dowlad goboleedyada dadka jooga waa inaan halkan ka helnaa. Civil society-ga dadka Soomaaliyeed ee ah hay-adaha ama ururada civil society-ga waa in halkan laga helaa. Shaqadoodii waata, shaqada laga rabo waatan. Waa inay u soo gargaaraan, waa inay garab istaagaan magaalada Beledweyne iyo shacabka reer Hiiraan, waa in la garab istaagaan. Xukuumadda dan qaran ayadoo ka jawaabaysa howlahan, caddaynaysa inay garab taagan tahay shacabkeeda, gaar ahaan magaalada Beledweyne iyo reer Hiiraan, waxay marka koowaad ay ku dhaqaaqday oo ay diyaar la tahay gurmad deg dega ilaa 20,000 oo qof raashin ku filan. Maxamuud baa jooga oo hay-adda maaraynta musiibooyinka oo diyaar la ah, si deg degay usoo gaaraysaa haddii Ilaha yidhahdo. Waxaa runtii aan ku faraxsanahay iyadana biyaha marka loo yimaado in ay diyaar la yihiin saddex ceel oo ceel gacmeedka loo yaqaano iyo laba ceel oo riigag ah ayaa diyaara oo ay wasaaradda biyuhu ayaduna si deg dega, haddii Ilaha yidhahdo, ay uga helgelin doontaa meeshaan. Waxaa kaloo jiri doona oo aan ugu bishaaraynayaa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Dulmidiid, geesiyaasha Dulmidiid, wasaaradda biyaha iyo energy waxay diyaar la tahay iyadana in ay biyo dhaamin u samayso ciidamada furinta jooga, haddii Ilaha yidhahdo, oo biyo dhaamin loo sameeyo. Wasaaradda caafimaadku waxay diyaar la tahay sahay dawo oo ku filan ayay diyaar la tahay oo diyaara ay keenaysaa. Intaa waxaa dheer shaqaale caafimaad, dhakhaatiir ayay diyaar la tahay oo insha Allah xoogga dalka iyo Dulmidiid la socon doona oo ka shaqayn doona hawshaas, haddii Ilaha yidhahdo, oo diyaar ah. Waxaa kale oo ay diyaar la tahay wasaaraddu soo diyaarisay oo diyaara laba ambulance ama ambalaaska loo yaqaano, laba gaari oo ah oo gurmadka deg dega loogu talagalay, iyaguna waa diyaar haddii Ilaha yidhaahdo, oo xukuumaddu ay keenaysaa. Waxay diyaar la tahay wasaaradda amniga insha Allah ayagana si deg dega ayaguna ay diyaar la yihiin ugu yaraan laba baabuur oo baabuurtan Cabdibilaha loo yaqaano insha Allah oo ciidanka ay kaashadaan, haddii Ilaha yidhaahdo, diyaar bay leeyihiin. Waxyaabo kale oo aan dhexda kusoo jirana waa jiraan. Dhiirigelinta ciidamada waa Khadiija nala joogta oo insha Allah aad horeyna uga aragteen, haddeertanna magaalada Xamar gabagabayn doonta iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Waan ammaanayaa gabdhaha Soomaaliyeed, waxaana ka rabaa kulligood ayagoo isla socda halkaa inay soo istaagaan, ayaga oo wada sahaydii iyo wixii lagu yaqiinayay deeqsinimadii. Mar kale waxaan ku celinayaa dadka reer Hiiraan, ha niyad jabina, keligiin ma tihidiin, waa laydinla joogaa, horaa laydinka jiraa, gadaalna waa laydinka jiraa, labada dhinacna waa laydinka jiraa. Soomaaliya way xorowday, sharaf baad iyo cinwaanaad xorriyadda u tihiin. Marka waan idin ammaanaynaa, guul baana idin rajaynayaa. Intii idinka shahiidayna waa shuhado, Allah u naxariisto. Inta noolla sharaf iyo karaamo iyo qiimo ayay ku joogaan. Soomaalina ku daysatay. Halkan waxaa jooga, waxay noqotay furuntii dhammaan looga dirayay ciidamada meelaha la haysto oo laga xorayn lahaa. Hadday joogaan kuwa meelo kale u socda oo sii maraya, haddii Ilaha yidhahdo, kuwo kalena way imaan doonaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaan, waana u mahad celinayaa mar labaad dadka reer Hiiraan, gaar ahaan dadka reer magaalada Beledweyne. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasi waxau ahaa Ra-iisul Wasaare Xamse oo ka hadlayay Beledweyne. Waftiye heerar kala duwan leh ayaa ku wajahayn magaalada Garacad, halkaas oo laga furayo dhowaan xarig jarka wejiga koowaad ee dekada Garacad.
Waftiyada halkaa la filaya inay gaaraan waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo. Sidoo kale warar Raadiyo Daljir hele ayaa sheegaya in lagu casumay xafladda xarigjarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si uu dekada Garacad xarigga uga jaro. Wafdiye hordhaca oo heer wasiiro iyo sidoo kale wafdiye kala duwan ayaa gaaray halkaas. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland Axmed Yaasiin Saalax iyo sidoo kale wasiiro kale oo xukuumadda ka tirsan ayaa halkaasi gaaray. Sidoo kalena waxaa la diyaarinayaa munaasabad weyn oo xarigjarka wejiga koowaad ee dekada Garacad ay yeelan doonto. Sidoo kale waxaa soo xiran doona markab weyn oo u raran mid ka mid a shirkadaha ka shaqeeya deegaanada Puntland. Haddaba dekada Garacad 2018-kii ayaa la dhagax dhigay, waxaana waqtigaasi dadkii ka khudbeeyay ka mid ahaa Islaan Bashiir Islaan Cabdille. Aan wax idinka xasuusiyo hadaladiisii.
Waxaynu maantay dhagax dhignay mashruuc weyn oo taariikhi ah oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo Geeska Afrika inta ku nool muhiimadu leh. Mashruucaas waa deked iyo waddo dheer oo isku xirta magaalada Garacad iyo magaalada Galdogob, waxayna ku bilaabatay oo hindisaheeda iyo aasaasideeda iyo fikirkan lahaa aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo ganacsatada iyo bulshada gobolkan degan. Muddo dheer ka bacdi oo ay qabanqaabadeeda iyo iskudubariidkeeda ku jireen, maanta waxay soo gaadhay dhagax dhig. Dhagax dhiggaasina maaha intii laba dhagax la isdul saaray in laga tegaye ee waxaa la falgeli doona oo bilaaban doonaa dhismihii dekedda. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inoo fududeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa wanaaggaas iyo horumarkaas aynu garannay oo wax badan ummaddan ka bedeli doona inuu inoo hirgeliyo. Marka la dhisay, la hindisayey dekedatan iyo waddadan, aasaaska ee loogu talagalay wuxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed iyo reer Puntland, gaar ahaan gobolka kan, inay saldhig u noqdaan dhismaha dekeddaas. Waxaan usoo jeedinayaa marka inaan arrintaas loo kala harin, dekeddaasna la maalgashado, qiimaha ay ku kacaysana qiimo aada u fudud oo deked qiimo ay ku kacdo midka ugu yar ay tahay, in hantideenna iyo xooggeenna iyo aqoonteenna aynaan ka hagran ee aynu duldhigno. Haddaynu sidaas samayno, innagoon cid kale u baahan, waa hirgelin karnaa. Waxaan mar walba leeyahay arrintaas ha la saaro xoogga, iyadoo welibana runtii hanti badanna laysu keenay, aada iyo aadna looguna dhaganuglaa looguna helanaa.
Kaasi waxau ahaa Islaan Bashiir Islaan Cabdille iyo dhagax dhigii dekadda Garacad 2018. Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa gobolada Puntland ka wada qiimeynta seejooyinka diiwaangelinta doorashada qof iyo cod oo la filayo in golayaasha deegaanka loo diyaargaroobo dhowaan. Qaar ka mid a shacabka deegaanada iyo gobolada qaybtood ayaa hadaladoodu sidan ahaayeen.
Maanta qiimaynteeda waxaa ka dambeynaysa qiimaynta maalinta diiwaangelinta. Haddii tan laga qaato maanta laba seejo laga calaamadiyo oo example, ama afar laga calaamadiyo oo dadku ay yaraadaan, hadhow hal seejo isugu tegaysa. Hadday dadku bataanna, hadhow seejooyinku dadkay la badanayaan. Inaa arrintaa fahantaan oo waxa weeye aan la oran meel hebla saddex baa la siiyey, meel hebla laba la siiyey. Populationkaa xukuma lambarka seejada, dadweynahay ku xiranta. Intaad isdiiwaan gelinaysa baa hadhowna seejo loo dhigaya codayn. Qorshuhu saas weeye. Annagu gobol kama soconno, degmo kama soconno, maamulkoola dowlad kama soconno. Waxaanu ka soconnaa guddiga doorashooyinka oo guddi madax bannaana. Anu guddoomiya gobolkaan ahay, waa lay dhaariyey. Waxay noola dhaariyeen cadaalad ku shaqeyno. Intaanu hadda shaqaynayna, wallaahi hal mar anaga iguma soo dhicin meesha ha loo badiyo, meeshaasna ha loo yareeyo. Inay igu soo dhacdona malayn maayo, insha Allah.
Wax macnayna kuma jiraan. Dad taagan wax la qarin karaaba yar, dad taagan oo leh intaasaanu nahay, inaanu isdiiwaan gelinaan rabnaa. Macno kale oo la dhihi karo waxa weeye ha lagu yareeyo, meelaan cidina joogina ha loo badaya, ma imaanayso. Waa indhe indhe ku yaala. Intaasaan dhihi lahayn haddii commissionerku wax ku darayo.
Barnaamijka kan dimuqraatisationka ama hal qof iyo hal cod waa barnaamij masiiriya, waa barnaamij qof walba oo reer Puntland uu xaq u leeyahay inuu codkiisa ku ciilbaxo, qofkuu rabo uu codeeyo. Sidaa wada ognahay, muddo intay Puntland dhisan tahay ah, waxaynu 24-kaa sano waxaynu odayaal baa dhabarka naga riixayay. Odayaasha Ilaahay khayra siiyo. Waxaan joognaa wakhtigii aynu inagu waxa weeye qof walba kartidiisa uu meel isugu taagi lahaa oo uu dhihi lahaa anigaa u qalma halkaa, anigaa allay bahalkay. Oday yuusanay baritaarin, dadku hay baritaarin.
Marka u horreeya, Ilaahay baa mahad leh isu keenkeenay innagoo nabada oo dhulkeenna oo nabada joogna. Marka xiga, waxaan soo dhowaynaynaa guddiga doorashooyinka oo noogu yimi magaalada Kalabayr oo noo raba inay noo calaamadiyaan meelihii seejooyinkaa 2, 3, 4 waxay noqoto. Waan soo dhowaynaynaa, diyaar baanana u nahay, waana la shaqaynaynaa. Ilaahayna waxaan weyddiisanaynaa inuu tawfiiqda ina waafajiyo, arrimaha naasna Ilaahay inoo ilaaliyo, si fiicanna Ilaahay uu inoo ku badbaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Waxaan nahay odayaasha tuulada Kalabayr. Maanta waxaa noogu yimi Kalabayr guddiga doorashooyinka oo raba inay goobihii calaamadiyaan inay ka dhici lahaayeen seejooyinkii. Waana soo dhowaynaynaa, waana la shaqaynaynaa insha Allahu. Waxaan rabnaa hadba intay ay noqdaanin seejooyinku inaannu maanta calaamadiyo nala arkaaniin, gacmo furan aan ku soo dhoweynayno, gacmo furanna ku shaqaynayno haddii Ilaahay idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaan soo dhoweynayaa komishinka TPEC. Ku soo dhowaada deegaanka Kalabayr oo ku magac dheer Baribila, magaalo amnigeedu wanaagsan yahay, doorashada qof iyo cod diyaar loo yahay way magaaladan.
Doorashada qof iyo codna waan soo dhoweynaynaa, annagoo ah dadka deegaanka Kalabayr oo isku duuban. Waxaan ka qayb qaadanaynaa doorashada loo madlan yahay ee qof iyo cod ee ka dhacaysa deegaanada Puntland, waana horumar la gaaray insha Allahu tacaala. Waan soo dhoweynaynaa mar walba dhalinyarada iyo dhammaan dadka reer Puntland inay ka qayb qaataan baan rajaynanaa insha Allah.
Anoo magacaygu yahay Cabdinuur Axmed Aadan, waxaan joogaa deegaanka Gaxandhaale ee ka mid ah degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Waxaanu soo dhoweynaynaa tiimka noo yimid ee u socda guddiga doorashooyinka. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa in naloo yimaado oo codka iyaga qofkii waxa weye muwaadila oo dalka iyo dadka matalaya waanu soo dhoweynaynaa doorashada qof iyo cod.
Waan soo dhoweynaynaa, waan raacsannahay, waan la shaqaynaynaa, waanu hambalyaynaynaa guddigii. Waanu noo yimid, arrintii wuuna soo gaarsiiyey, gacmo furan baan ku soo dhoweynaynaa.
Magacaygu waa Jaamac Xasan Maxamed. Waxaan ka mid ahay odayaalka deegaanka Laanmadow oo ka tirsan degmada Bursaalax oo gobolka Mudug. Waxaan aad u soo dhoweynhayaa oo aad aanu raalli uga nahay nidaamka doorashooyinka ee Puntland oo maanta guddigiisii qaar ka mid ihi noo yimaadeen. Doorashooyinkaas raalli baanu ka nahay. Waxaanu raalli uga noqonnay inaannu degaankana ka mid nahay Puntland, doorasho qof iyo codahana ayan wax badan muddo ah carrada ka soconin ee ay hadda wax noo bilowday tahay. Ciddii hadda doorasho taqaan ama nidaamkaas taqaanin, haddii Alla ku idmahayo, haddee doorasho qof iyo coda dowladnimo iyo isdoorasho iyo kalsooni iyo hannaan baa ku dhan. Aad baan u soo dhoweynaynaa doorashadaas qof iyo codka ah.
Magacayga waxaa la yihahdaa Burhaan Cabdulaahi Maxamed, ku nool deegaanka Laanmadow, hoos tagta degmada Bursaalax. Waxaan taageersannahay doorashada qof iyo codka ah oo soo dhoweynaynaa, gacmo furan baan ku soo dhoweynaynaa. Waxaan sababta aan u soo dhoweynaynana waxay tahay hadda waa xalaal, xalaalla barqaa la qashaabaa layidhi. Doorashadu inay xalaal tahay oo qof iyo cod ay tahay oo aanna laga maarmi karin oo waxqabad lagu dooranayo qofka baan taageersannahay, waana soo dhoweynaynaa, waana soo dhoweyn doonnaa.
Anugu waxaan ahay nin la yidhaahdo Casayr Kubcad Aadan. Waxaan joogaa Dudun, Soomaaliya. Waxaa noo yimid tiimkii hogaaminayay doorashada qof iyo cod. Fikirka aan ka qabo, anoo ah odayga Dudun, Waxa weeye qof doorashada qof iyo cod waa soo dhoweynaynaa. Anoo ku hadlaya afka Dudun Soomaaliya, anoo ku hadlaya, waa soo dhoweynaynaa. Waxaana ku jirta cadaaladda iyo sinaanta iyo waxaan qabiil ku imaan ee ku yimid dee cod iyo rabitaan shacab weynaha ku yimid baa ku jira. Mar haddii rabitaanka shacabku meeshuu rabo uu mariyo oo qofka uu rabo oo doonayo shacabka waxtaraya ama dowladda waxtaraya ama xubin ka noqon kara meelaha sare oo laysugu imaanayo ama ka hadli karo shacabka soo jiidan kara, mar haddii la doortana waxaa imaanaya dhisnaan dowladeed iyo hanaan dowladeed iyo caqligii oo la aruurshay oo ku yimid wanaag baa imaan doona.
Maxamed Cabdi Raxiim baa layahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan oday ka ahay godaanka Laba Gardayle yaa oday ka ah ilaa iyo inaan meeshaas sanadkaasna waxaan ka ahaa inaan ka ahaa nabadgelyo iyo soo dhoweyn iyo barwaaqo iyo inaanu maanta ka cod qaadano oo ka qayb qaadanno dalkayaga, soo dhoweynta dowladda qaybta aanu ka gelayno oo annaga reer Laba Gardaya aanu maanta ka qayb qaadanayno, nala ku soo talagelayo inaanu ka qayb qaadano.
Bismillahi raxmaan raxiim. Axmed Cabdullaahi Faarax, guddoomiyaha Axmed Cabdullaahi Faarax Faratoyo. Doorashada qof iyo cod si fiican baan u arkaa. Horumar weyn weeye, wanaag weeye, heer la gaaray weeye, horumar weeye. Puntland si fiican baan u aragnaa deegaan ahaan iyo dal ahaanba.
Xasan Cabdi Cilmi ayaa la yidhaahdaa magacayga. Dadka loo yimid oo maxaa weeye arrintan ku socday nooguna jawaabay, arrin doorasho baanu ku soconnay, maadaama doorasho cadaalada ay wadaan oo dalka Puntland dhexdiisa ay ka wadaan oo dee lasoo aruurinayo, diyaar baanu u nahay wixii cadaalada arrinta qaranna diyaar baanu u nahay.
Waa guddoomiyaha cadowga Gabaxaasha Warsame Cabdille. Waxaan 100% u arkaa in doorashada qof iyo cod oo hadda bilaabatay Puntland in ay wanaagsan tahay, waana soo dhoweyneynaa ka deegaan ahaan.
Waxaan u baahannahay meel weyn oo laysku diiwaangeliyo.
Waa geedkaas weeye. Geedka wuxuu qaadaa ilaa 500 oo qof baa qaadaa. Geed weyn weeye.
Geedkaas.
Geedka ah, geedkaa weeye bay tagaynaa. Waxaa weeye 5000 oo qof baa ku codaynaya.
Waa geedka.
Deegaanka ah.
Maasha Allah, ilaa 5000 oo qof.
5000 waa yihiin dadku. Markii tuulooyinka ku xiriira cuqur loo yeero kulli waa loo yeeri soo xaadirina.
Arrintan muddaan sugayna, bulshaduna runtii waxay u ooman tahay in la arko qof walbi codkiisa uu xornimo u bixiyo. Puntland mudda dhisnayd, muddadaa dhisnayd, yacni dad la xulay oo odayaal xuleen baa xukuumaddu ku socotay. Waa lagu soo mooday, iyadana xal baa la mooday oo dee arrin saxan buu ahaa. Hase ahaatee waxaan jecel lahay arrintaa riyadii bulshadu qabtay weeye. Riyadaasi waxaan jecel lahay inay rumowdo.
Aniga baa layidhi Hoose Axmed Cismaan. Waxaan joogaa deegaanka Conqor, waxa weeye oo tuulada Conqor oo hoos tagta degmada Boosaaso. Waxaa noo yimi guddiga doorashooyinka, waxa weeye oo eegaya qiimeynta yacni dhulka dadka lagu diiwaangelinayo. Waxa weeye annaguna dee diyaar baan unahay dadku inay waxa weeye codkooda gaarsi qaadaan oo waxa weeye ay siday kay rabaan cod doortaanin. Waa arrin sax ah.
Doorashada waxaa usoo dhaweynaynaa aad iyo aad, 100%. Dadkuna waa ku qanacsan yihiin.
Waxaan qaban qaabadiyo qorshaha ulugu jirnaa qabyaaladii laga tagiyo qabiil wax ku qaybsashada. Waxaan qaban qaabadiyo qorshaha ulugu jirnaa qabyaaladii laga tagiyo qabiil wax ku qaybsashada.
Ninkii khalad moodayo dastuurkan qoranayo, qaynuunkuna waa sida qabso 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 yaan laga howlayn. Ninkii khalad moodayo dastuurkan qoranayo, qaynuunkuna waa sida qabso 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 yaan laga hormarin.
Waa hagaag, barnaamijka aad maqlaysaan dhegeystayaal waa Caawiye Daljir. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in milatariga Soomaaliya ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanka Masjid Cali Guduud iyo deegaano u dhow. Milatariga Soomaaliya oo ka dhaqaaqay deegaano u dhow Balcad iyo sidoo kale degmada Jowhar ayaa deegaano kala duwan Al-Shabaab ka weeraray. Al-Shabaab ayaana deegaanada isaga baxay. Hagaag, haatana Caabudwaaq. Gabdhaha ku dhaqan degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa ka dhiidhiyey kiis kufsi ah oo lagula kacay gabar da'yar ah oo lasoo dhigay baraha bulshada. Hadalladoodii ayaa sidan ahaa, waxayna ku baaqeen in sharcigu sarreeyo.
Falka foosha xun oo wuxuushnimada ah oo maalmahan gilgilay caalamkii, Caabudwaaq kaliya lama oran karo, baraha bulshada markaa fiirisid waxaan la yidhahdaa caalamkii oo dhan buu gilgilay. Waa fal aada u fool xun, waa falan ka xumaanay. Waxaan la yidhaahdo ka gabdha ahaan iyo waxaan ka islaantinimo ahaan iyo waxaan la yidhaahdo ka bulsho ahaanba, waa waxaan aad iyo aad uga xumaanay oo nugubay oo guryahanaga naga soo saaray maantayto. Aad iyo aad baan uga xunnahay gabadha yarta ah falka loo geystay. Waxaan leenahay laamaha amniga, maamulka degmada, midka gobolka, kulli falkaas waxaan la yidhaahdo ha loo istaago wixii ay mudan yihiin dadkaas eedeysanayaasha ah. Haddii falkaas kusoo caddaado ha la mariyo baanu leenahay. Waxaan la yidhaahdo waxaan kaloo oon fariin u diraynaa dadka caadaystay inay xaalxaal mastuur wax ku dhammeeyaan iyo waxaa la yidhaahdo xeerbeeg iyo qajjacda, in waxaan la yidhaahdo aysan barnaamijkan saas u gelinin ee waxaan la yidhahdo sharcigu diinta islaamka wixii ay ka qabto la mariyo.
Waxaan rabaa arrintaas gabadha yarta oo walaasheen oo masaakiinta oo dhibka loo geeyay uu Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni gaaray, meel Soomaali afkeeda ay ku hadasho uu gaaray. Waxaan rabnaa inay u kacaan, ay ka hadlaan sida diinta islaamka iyo shareecada islaamka uu qabo inay mataqaanaa lagu dhaqo ee cadaaladaas gabadhaas ay u raadiyaan, maadaama dadkan ayagu madaxooda ay yihiin oo dadkay u dhaarteen, dadkay maamulka u hayeen yihiin. Waxaan rabnaa inay ay ka dhiidhiyaan, ay ka hadlaan. Qof kasta oo mansab iyo magac leh oo arrintaas uu geli karo inuu galaan rabnaa. Maamulka taasaan rabnaa inooga baxno. Mid kaleeta waxaan rabnaa maamulka Galmudug iyo federaalka oo isxambaarsan ayadana inaan u dirno madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweyne ku-xigeenka Cali Ciid, maxkamadda darajada, wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasaaradda humanitarianka, wasaarad kasta iyo qof kasta oo munsiba oo maamulkaas ka tirsan. Waxaan rabnaa ayadan inuu arrintaa ka qayb qaato. Arrintan aad bay u xanuun badan tahay. Arrintan dhacdo soo laalaabatay weeye, magaalada kusoo laalaabatay, geyga Soomaalida kusoo laalaabatay, meel kastay ka dhacdaa. Maalin kasta waxaan aragnaa gabar walaasheena, gabar masaakiina oo oynaysa. Qof kastana waa danqinaysaa, laakiin aad momentigaas ama xaaladdaa markii lagu jiray qofka danqinaysaa. Xaaladaasu ma la rabo marka ay dhacdadaas ay taagan tahay in ay ku danqiso. Waxaa la rabaa markasta inay ku danqiso. Waxaana way soo bateen, way soo socdaan, way soo noqnoqonayaan. Waa waxna xanuujisay ka deegaan ahaan Raas Casayr, Raas Gambooni, dadka ku nool Caabud Waaqu focuska u saaran yahay. Magaalada Caabud Qabay ka dhacday bay leeyihiin. Midna waa rabaa inaan dhaho ayadan inaan ka hadlo oo ah dadka baraha bulshada isticmaala, hadday yihiin dadka deegaanka ku dhaqan, hadday yihiin Soomaaliya idilkeed, qofkii aaladda internetka isticmaal, Ilaahay ka baq oo Ilaahay ka xishoo oo muslimnimada qadari oo soomaalinimada qadari oo gabadha yartaa walaasheeda fiidiyogeeda aad faafinaysiin oo qolalka aad dhigdhigaysiin oo meelaha aad gelinaysiin oo isku diraysiin. Waxaan arkaynaa dad waaweyn oo maajuuro oo dhahaya fiidiyoogii ma haysaan. Wardamiirka xagee idinka aada? Miinaa muslim ahayn? Miyaysa gabar idin dhalin? Miyaysa idin dhixin? Miyaysa idin dhalinin? Miyaysa idin dhaqmin? Miynaan la sheekaysan? Miyayna idin joogin? Miyaysa idin walcin? Xagee idinka damiirka idinka aadan? Waxaan markaad rabtaa inaad ka kacdaan oo miidiya ka istaagtaan oo xaafadaha ka istaagtaan oo meel walba ka istaagtaan, idinka miyaa xumaatadii faadin? War Ilaahay ka baqa oo diinta ka baqa oo soomaalinimada ka baqa oo dhaqanka ka baqa. Degmada reer Caabuda qaba raba inaan kusoo noqdo. Dhaqan hadday tahay, hadday culamaa udiin tahay, hadday hooyooyin tahay, qof kasta oo Ilaahay ka baqayo afka Soomaaliga ku hadla oo arrintaas yidhisay, waxbaha ka baqin, ka hadal, miidiya istaag, wax kasta aad uga hadli karti ka hadal.
Ciidamada waxaan rabaa inaan u mahad celiyo laamaha ammaanka ee degmada oo arrintaas isku hawlay 24 saac u dambeeyey, xaaladaasna meel fiican marinaya. Way ku mahadsan yihiin baan leeyahay.
Wixii dhacay runtii waxay ahayd aada u foolxun, laga qiiroodo, qof kastoo damiirlana maqalkiisa iyo aragiisa ay ku noqotay amakaag. 24-kii saace lasoo dhaafay Caabudwaaq waxaan dhihi karnaa waxay gashay xaalad mugdi ah, sumcadeedii iyo sharafteedii iyo horumarkeedii nusqaamiyey. Wixiina lagu yaqaanay ay ahayd inaan nahay dad jecel ummadda, ixtiraamo bulshada, gabdhahooda runtii ay u yihiin gabdho mudnaan iyo maqaawiir ah. Waxaa nooga dheelay sumcaddii wiilal yaryar oo runtii arrintaas caadaystay, sameeyeyna. Arrinta ku dhacday gabadha da'yartaa ee ka dhacday degmadan, waxaan halkaa isugu imaana maanta ma ahan war, ma ahan hadal. Hadday gacanteena iyo afkeena iyo awoodeennu ay isla eg tahay maanta media maanaan soo istaagnayn. Actionka nooga aadan iyo waxa uu mudan yahay ayaan marsinin, ama hanala dhashaan ama daris hanala ahaadaan ama ha noqdaan kuwa annaga waaridka u nahay, uma aanaan asxaanfalneyn. Laakiin waxa halkaana keenayba waxay tahay maanta inaan baaqayna gabdhahaan u muujino inaanaan ka aamusin mas-uuliyaddana saaran iyo waxa runtii annaga ay naga mudan tahay gabadhaas yartaa waxay tahay inaan garab istaagno Caasho Ilyaas oo runtii aan ognahay kiiskeedii dhacay 5 sano ama 4 sano ka hor, ummadii islaamka iyo Soomaaliya o dhan bugilgila. Kama liidata gabadha Caabudwaaq lagu farxumeeyeen Caasho Ilyaas, kamana damiir yara, kamana dhaqan yara. Caasho ayaaba inta la dilay, la jarjaray, ayada inta la farxumeeyey oo la dhibaateeyey oo sharaftii cirdigeeda lagu ciyaaray ayaa loo soo bandhigay bulshada oo layidhi daawada oo arka. In qof la dilo, in qof la kufsado, runtii xanuunka sii dheer ah in sharafkiisii laga lumiyo oo la baabi'iyo oo la bahdelo, diinta islaamka meel dheer bay ka istaagtay, waxayna kasoo saartay qaanuun iyo shawaaric iyo mataqaanaa sharciyo u gooniya. Waana waxaan laga aamusi karin. Maanta waxaan halkaa isugu imaanay, haddaan nahay gabdhihii Caabudwaaq, haddaan nahay aqoon-yahankii, haddaan ahayn dadkii ka damqanaya da'yartooda, inaan halkaan maanta baaq uga soo jeedino bulshada Caabudwaaq oo dhammaystiran, shacabka Galmudug iyo shacabka Soomaaliyeed. Bulshada Caabudwaaq ugu horeeyaan maamulkooda, culimaaduunkooda, dhallinyaradooda, haweenkooda, qaybaha kala duwan ee bulshada, salaadiinta dhaqanka. Waxaan leenahay halkaan maanta usoo istaagna, waxaan idinka rabnaa shala falkii dhacay ee dilka ahaa ee ninkii baxsada inta la keenay oo la baadigoba qarashkaan ogaa la mariyay waa la toogta. Kama liitaan labada maanta inta fakaday ama midka fakaday ee Xamar jooga iyo kuwa xiran, kama liitaan ninkaas. Sharcigii iyo maxkamadii iyo dadaalkii juhdigii laga mariyay ayaan maanta halkan usoo istaagnay inta loo galo, la raadiyo, la keeno, waxay mudan yihiinna la marsiiyo. Haddaan ka aamusno annagu, anigana nabad kuma joogi doono Caabudwaaq oo kuma hoyan doono, kuma socon doono. Gabdhaha walaalahayaana kuma socon doonaan, inta mataqaanaa lajaarkaana kuma socon doonaan, inta adinka ay daawanayana idinla dhashana kuma socon doonaan, agtiina imaan doonaan. Si aniguna aan u badbaado, ay u badbaadaan gabdhaha kaloo iga yaryar oo Soomaaliyeed ee ku nool gaar ahaan degmadan, waxaan rabnaa in codkeennu uu gaaro meel fog, oysan noqoto waxaan laga aamusin oo la noqdo cod iyo mataqaana ficil wada jira oo runtii arrintaas aan looga seexan. 12-kii xalayto waan u mahad celinaa laamaha ammaanka, maamulku dadaal fiican bay sameeyeen, bulshaduba way kaceen. Waxaa muuqday tan iyo xalay ay fafaalo fiican in laga sii siyaadiyo oo lasii wado. Iyo haddaan maanta aamusno, waxay noqon doontaa amni daradii shalay aan ka ooyeyno oon la caadaysan inay la mid noqoto. Haddaan maanta aamusno, video bay taagantahay in ayadoo la tirtiro la dilay la keeno. Waxay noqon doontaa wax Caabudwaaq hadda ma fahansanine dagaalka ka kaca arrintaas inay noqoto wax jiilba jiil usii gudba oo gabdho badanoo maanta naalool oo nolol iyo qurux ku nool oo mustaqbal leh la hadaf tiro oo la niyad jabiyo oo la dilo oo la baabi'iyo, oo runtii ay noqoto wax mataqaanaa ee bulshada ay u noqoto wax caado ah oo maanta markii gabadha la kufsado dadkii la dhashay joogi maayaana, kuwo kale soo kufsan doona, soo dhibaateyn doona. Waxaan rabnaa in lasoo fargeliyo arrintaas.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa maanta gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Halkaas ayaa lagu soo dhoweeyey wasiirka, isagoo oona khudbad uu ka jeediyey halkaasi ku sheegay ujeedada safarkiisa Gaalkacyo.
Geedicaana leh ayaan ku bilaabayaa. Waxaa inala joogaa Wasiir Juxa. 20-kii bisha Oktoobar waxaan joognaa garoonka magaalada Gaalkacyo. Waxaan ku soo dhoweynay wasiirkeenna arrimaha gudaha ee dowladda Puntland oo halkan booqasho gaaban ku jooga. Wasiir, soo dhowow, ku soo dhowow Gaalkacyo, ku soo dhowow magaalada aad wasiirka arrimaha gudaha u tahay oo ka mid ah magaalooyinka aad u tahay ee dalka Puntland. Waxaa halkan kugu soo dhoweeyey shacab kala duwan oo qaybaha kala duwan ee bulshada isugu jira, waxayna aad u taageersan yihiin. Waan ognahay inaadan jeclayn soo dhoweynta iyo buuqa faraha badan ee aad tahay nin shaqo, laakiin dadku ayagaa doonaya hadafkaaga. Waxaannu ku furannay halkudheggii ahaa "Geedicaana leh". Puntland doorashay rabtaa, Gaalkacyana doorashay rabtaa. Soo dhowow, kelmaddaadana waa kuu furan tahay.
Oo ay dowladdeennu waddo inaynu wada hirgelinno, dadkuna ay diyaar u yihiin, aanu ka gudubno 23 sane kabacdi dastuurka Puntland xilligii la ballan qaaday.
Maantayta inaynu u gudubno farxad bay noo tahay, dadkuna reynreyn bay kugu soo dhoweynayaan. Sababta sida quruxda badan ay kugu soo dhoweynayaan waa barnaamijkaas. Insha Allahu tacaala soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad. Waa magaaladaadii, kaama xigno, laakiin waa sii joogno, mas-uuliyaddaannu ku haynaa. Ku soo dhowow wasiir. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idin bogaadinayaa guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada Gaalkacayo iyo dadweynaha iyo ciidamada iyo dhammaan dadka sharafta leh ay soo dhoweeyey. Aad baan ugu faraxsanahay. Dabcan Gaalkacyood waa magaaladaydii, gobolku waa gobolkaygii, waa run, waa shaqaan u nimi. Waana ku faraxsanahay runtii intii la magacaabay inay noqoto meeshaan ka bilaabo Gaalkacayo iyo Mudug, gobol muhimah, Soomaaliya o dhan taarikhdeeda muhim u ah, Puntland muhim u ah, gobol adkaysi badan, dhabar adag, ku dhac leh, muhima weeye. Gobolka ugu rajada fiicanna ee Puntland marka la eegana hadda ah, oo ay ka socdaan wax badan oo mashaariic ah, oo dekada dhisaya, oo waddooyin dhisaya, oo nabada ay ka dhacday, oo Gaalkacayo magaalo maaragtay laba maamulay degan yihiin, deris ku yihiin, muddo dheer hadda nabad ka wada shaqaynaysay, la isdhex galay. Arrintaas inaan qayb ka noqdo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Gaalkacyo maalin ay ka iftiin wacan tahay, ka rajo wanaagsan tahayna maanta ma jirto gobolka Mudug. Arrintaasina annagoo dhan sharaf bay noo tahay iyo Puntlandba. Dadka reer Puntland oo dhammina way idin soo eegayaan. Waa dhab, Gaalkacyo waxay ahayd meeshii ay weligeedba ka bilaaban jirtay taarikhda Soomaliya, meeshii Gaalkacyo jahaysaa jahaysa, dhinacii ay aado ayaa Gaalkacyo ee dalku aadaya. Taariikh adagna way leedahay oo muhimana way leedahay. Haddana waxaan rabnaa Gaalkacayo inay hormuud ka noqoto geedi cusub oo aan rabno Puntland rubco qarni ka bacdi, 24 sano ka bacdi, inay Puntland ay u guudho, oo ah dadka talada in dib loogu celiyo, golayaashii deegaanka la doorto, dadka talada ay dib ugu noqoto. Arrintaasi oo ah arrin himilo ahayd muddo dheer oo loo soo socday, oo aan wax laga hagran, laakiin loo soo socday. Maanta waxaan rabnaa arrintaas taladaas inay reer Mudug iyo reer Gaalkacayo inay hormuudka ka noqdaan. Arrintaa waa ka wada sheekaysanaynaa, waa kulmaynaa. Arrintaasna aad baan ugu faraxsanahay halkudhegiinnu inuu fariintu durbaa idin soo gaartay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, waa inoo geedi caano leh iyo mar kale oo geediya. Waa mahadsantihiin.
Haatana gobolka Hiiraan, Al-Shabaab ayaa dab qabadsiiyey tuulada Bukure ee gobolka Hiiraan, halkaasoo lagu soo warramayo in dadkii deegaanka Bukure ay ku tabaalaysan yihiin deegaankaas iyagoo hoyla-aan ah.
Akhyaartana maanta nooma timid oo qaybo kala duwan ka kooban, oo saraakiisha ciidan kale, oo maxaan kuu sheegaa ganacsatada leh, oo wasiirada leh, oo xildhibaanada leh iyo xildhibaanka federaalka. Waa idin soo dhaweynaynaa. Reer Maxaaseed dadaan nahay dhammaan, anigoo afka Maxaaseed ku hadlaa, waa idin soo dhaweynaynaa, gacmo furan idigu soo dhaweynaynaa. Sida runtii maanta maalmaha noola mid maahan, wax weyna agtiina ka goysiin, inkastoo xafladaabay didhigi lahayn haddaan maadaama xaalad dagaal lagu jiro, adukuna haddana soo wargelina xalfadaaba istaahesheene. Maxaan kuu sheegaa, waxaa ka raalli ahaatiin maamuuska soo dhaweynta, isfiican idin maamuusi lahayn. Kolba aan waqti kale inoo noqon, haddana waa idin soo dhaweynaynaa. Soo dhawadin dabadeed, waxaad aad iyo aad ugu mahadsantiin, idigu mahad celinaynaa gurmadka noo soo gurmateen oo qaybo kala duwan ka kooban, oo ficil kale oo cadowga noogu soo gurmateen, haddii maxaan ku sheegaa ay sahay tahay, haddii gaadiid tahay, haddii dagaal tahay, hadday ciidan tahay. Sida reer Galgaduud mise reer Galmudug noo soo gurmadeen marka horeeto, aad iyo aadan ugu hambalyaynaya, aad iyo aadan idin soo dhaweynaynaa. Sida runtii Soomaalidii hadda ugu horeydo noo soo gurmateen, soo gobolkii ugu horreeya noo soo gurmadaa tihiin, ma idin hilmaami doono. Soo dhowaada, gacmo furan idinku soo dhaweynaynaa. Warka waxau nagala dhexeeyaa dad badan, reer Maxaasood nagala dhexeeyaa, xildhibaanka federaalka oo deegaanka doorashadiisu degmada Maxaas iyo deegaamada gobolka Hiiraan tahaa jooga oo iyaga dambay doona. Sida runtii wax hadda idigu qaymeeyo ma qiyaasi karo qofka biniaadanka, qof baan waxba lagu qaymeeya, laakiin waqtiga iyo wacyigaa sheegi doona. Waa salaam, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qofka walaalka oo biniaadanka wuxuu bixiyo waxa uga culus naftiisa iyo maalkiisa. Intaba walaalaha noo soo horay, mahadda koowaad Ilaah le, mahad labaadna waa u mahad celinayna walaalaha reer Galmudug naftoodii iyo maalkoodii noo soo huray. Wuxuu ku dinqadeen walaalnimo iyo islaamnimo dhabahu naga dhexaysa. Nimana hadda ayagu islaamnimadii isku qoray oo inay leeyihiin ayagu ka dhigtay, dadkii kalena gaala ka dhigay. Midda islaamnimada dhabta waa midda laga dhexaydo, walaalnimada noogu soo gurmateen, waa idiga mahad celinaynaa.
Annaguna sidaad noogu gurmateen inaan amaalkeeda idii hayno oonu walaalnimadaas aan ku faraxsannahay aan idiin caddaynaynaa. Soo dhowaada walaalahan reer Galmudug, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, mahad uhayda gaarto.
Haddana walaalaheenna fahamsiiyey inay noo soo gurmadaan. Wax wanaagsan baad bilowdeen. Qofkana hadduu wax wanaagsan bilowdo waa looga daydaa. Inaad noo soo gurmataan aad bilowdeen, dad badan hadda mugga aad bilowdeen kadib dhaqdhaqaaq muujina waa arkaynaa. Aad baad u mahadsantihin, waa idiga mahad celinaynaa. Dadka waxaa jira walax uu shar u qabo laakiin khayr u ah. Dagaalkii waxaa laga yaaba hadda nimankaasa inuu khayr noo ahay, sababtoo intaanu haddaysan dagaal dhicin oo dhibaata imaan iskuma timaadeen. Ilaahay baa mahadle, isagana Allah naga dulqaado. Adinkuna aad baad u mahadsantihiin. Rag wuxuu isku dhibaa waa mah baa layidhi. Maanta xagga hadday ka dhacdo tanoo kale waa tegaynaa insha Allahu tacala. Waa mahadsantihiin. Asalamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Waxaan u mahad celinaynaa nimanka walaalahayna reer Galmudug oo noo yimid oo maal iyo nafba intii ka dhexayda noo keenay. Halay hal qodobay nimankaanoo dhihi jireen oo nimanka horta mawaalinya aan dhihi jiray ah sax noqoto horta. Waxayna dhihi jireen dhulku waa naga dhexeeyaa. Mugaan arkay mugaan ayagoo iyo Soomaal difaac uga jiro aan iri aga warkoodii waa rumi nimanka. Ya marka walaaltinimada horta gurmadka waa isku lahayn. Haddaanan anagu ishayn gurmadka qolo walba qolada kale waa u degdegi jirtay. Gurmadkii degdeg ahaa laydinku yiqiino walaaltinimada ahaan isla lahayna aad noogu timideen, waa ka mahad celinaynaa. Maalka iyo nafta iyo deeqa iyo walaaltinimada aad noogu timideen waa idinka mahad celinaynaa. Annaguna haddii Alla idmo inaad walaala kala aanan walaalahayna inaad tihiin ewalna waa ogey. Annagu horta waa idiin mahad celinaynaa. Soo dhowaada. Berga laga bilaabo iyo ka sii horba dhulku waa dhulkaynii, dadku waa nabad. Qof walba meeshii roob ku du'ay ha aado. Haddii horte dhulka horte wuxuu dadka ku deeqaa nabada ku deeqaa. Si kasta hadduu dhulku kuugu wey haddaadan nabad haysan ma waxaynaysid. Dhulku nabada lagu deeqaa waa nabad, nabaday waayo. Waxaa soo horay nimankan waa u jeediin xaaladooda meesha mari. Kaa hoyi maayaan haddii Alla kuu roo yahay, kaa hirgeli maayaan, xool ilaasho maayaan, wax kale ku daahi maayaan. Subax walba waa kuwaan horta, waagii baryaba waa kuwaan. Saad adigay kaa dhiganayaan, badar adigay kaa dhiganayaan, biyo adigay kaa dhiganayaan, lacagta adigay kaa rabaan, waana ku dilayaan, nidoorka waa dilayaan, hana dhawaaqinay kuleeyihiin. Waxaasoo kale weligaa maaragta. Marka hadda iyaga waxay joogtaa bahashu ha la iska dhaciyaa la yidhi, ha la iska dhacsho.
Ilaahay baan u mahad celinaynaa, walaalaha noo soo gurmadaanaan u mahad celinaynaa. Midda gurmadka iyo middaas waayin. Xildhibaankaa yidhi wixii hadda ka hora god ha lagu shubo, waa la qabnaa. Nibaa hadda ka hor ta laba qolo dirirtay oo wuxuu yidhi Ilaahay wax iskiin jeclaysiiya Allah idigu rido yidhi. Markaasaa kor laga qabsaday nimankii xabadda isku waday aa heshii. Markaas haddaan waxaan leenahay waxbaa iskaana jeclaysiiyey cadow, hal cadabaan yeelannay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in cadowgaas Ilahay naga dulqaado. Asaga laftirkiisa u soo laabanno. Horta magacan ay la baxeen meel walow galayaa sheegi kara. Maanta waa isla jirnaa. Tow galaa yaa tow galaa waa la yaqaanaa. Xawaadle haddii loo factiriyo meelow gala, Abgaal waa gala, Soomaalidii kale waa geli. Horta ninkaan magacan asigaa la baxay, aan isweydiina horta intou galaa, meelow gala ma hayno. Dad marka meelow gala aan la hayno, ummaddaanoo laandheera oo wax walba ah inay ti soo dhex roogsadaan ay yidhahaan muslim ma tihid, waa lagu dila adiga, xoolahaagana waa la dhaca. Inaan raalli noqonnaa marka intaas raalli waxaan ka gelgelina intaas waayo. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay waliman intasara bacda dulmi, qofka markii la dulmiyo kadib aarsada, inama sabiilu cala kuwaas wadda ma ahan inuu leeyahay lagu gardaraysto oo markii lagu dulmiyo maxaad u aarsatay wadda korkooda lagu yidhaaho ma ahan. Xaggay jirtaa markee? Inama sabiilu cala aladiina yadlimuuna annaasa wayabquuna fi lardi bikayri alxaqi Ulaa'ika lahum cadaabun aliima, Ilaahi subxana wa tacaala leeyahay. Annaga waana la gardaraysay, markiina la gardaraystay kadib aan aarsadow haynaa. Wadda korkaayna ma ahaanin. Marka waddadii waxa waaye kuwa dadka dulmiyey naasaa la yidhi, ogow, yaa ayuha aladiina aamanuu maaha. Waxaa la yidhi kuwa dadka dulmiyeyaa la yidhi. Dadka mugil yidhaane muslim iyo gaalba waa lagu jiraa, bikhayri xaqii haddina dhulka socdaan. Ilahay wuxuu yidhi marka ulaa'ika kuwaas lahum cadaabun aliim inay leeyihin. Annaga aayadda qaybta horaan ka leenahay, muslim la dulmiyaan nahay, waana aarsadow haynaa, mana ka hiri doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Ayaguna aayadda meesha dambey ka leeyihin, meelay galaan ma jiraan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Haatan Qardho. Magaalada Qardho ee xarunta dhaqanka Puntland ayaa lagu qabtay shir looga hadlayay horumarinta degmada Bandarbayla. Shirkaas oo daba joogay shirar hore oo lagu qabtay Garowe iyo sidoo kale Qardho.
Qaar ka mida dadweynaha dega degmada Bandarbayla ayaa magaalada Qardho ku qabtay kulan ay kaga soo horkajeedeen xadaynta soodimaha degmooyinka iyo deegaamada dhowaan la shaaciyey. Sidoo kale waxay taageereen nidaamka xisbiyada badan iyo doorashada qof iyo cod. Waxaa kulankan ka soo qayb galay nabadoonno, aqoon-yahano, odayaal, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, waxayna baaq u direen maamulka dowladda Puntland inay wax ka qabtaaniin ama ay ka hadlaan xadaynta soodimaha baraha bulshada dhowaan lagu shaaciyey. Mas-uuliyiinta ka soo qayb galay kulankan ayaa sheegay inay taageersan yihiin oo ay ka go'an tahay nidaamka doorashada qof iyo cod ee ka qabsoonta degmada Bandarbayla iyo deegaamada hoostaga.
Waxaa jira arrimo ayaamahan soo baxay oo baraha bulshada lagu baahiyey oo ku saabsan xadayn qarsoon oo annagu cid samaysa aanan garanayn oo la xadaynayo deegaamada Puntland iyo degmooyinka. Arrintaas hadday soo baxday, waxaan samaynay guddi odayaala baanu ahayn, waxaanu tagnay Garoowe si war la helayaaba tale la hel baa la yidhi. Waxaanu aragnay dowladdii, gaar ahaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Wasiir Juxa. Waxaanu weydiinay waxyaabahan soo baxay ee socda waxay yihiin iyo meelahay ka soo baxeen. Wasiirku wuxuu noo caddeeyey aniga iyo Suldaan Raage Sheekh Maxamuud iyo xildhibaan hore Axmed Maxamed Yuusuf iyo odayaal kaleeto inaanay arrintaasi waxba ka jirin, dowladdana ka soo bixin, wasaaradda isagu uu mas-uulka ka yahay oo qaabishan arrimaha gudaha gobollada iyo degmooyinkan ayaan arrintaasi ka soo bixin. Waxaan kaloo uu noo sheegay inayan kana soo bixin ururkan la yidhaahdo guddigan doorashooyinka kumeelgaarka TEBIC. Arrintii waxay deegaamada Puntland gelisay, saad kan la socotaan warbaahinta ka maqlayseen, buuq iyo hadal iyo wareer.
Waxayna degmo noqotay sidaa uu guddoomiyihii hore caddeeyey sanadku markuu ahaa 1924-kii, waa xilligii Talyaaniga ayay degmo noqotay. Maanta ama 2 sano kadib waxaa loo dabaaldegayaa sanad guuradii 100aad ee ka soo wareegtay markay degmada noqoto. Mar labaad waxay waagii ku jirtay halgankii gobonnimo doonka oo degmada Bayla dagaal baa ka dhacay Talyaaniga lagula diriraayey. Talyaaniguna pressure buu sii saaray. 60-kii degmooyinkii la magacaabayey waa laga reebay. 1963-dii hal digreeto baa waxaa ku soo saaray degmada Bayla iyo degmada Garowe Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariiste. Wixii intaa ka dambeeyey degmada Bandarbayla waa sii socotay, xuduudaheeda ballaaranna waa jireen. Xuduudda 24-kii baa la sameeyey, waa 100 sano ku dhowaad. Xuduuddaas ayaan aniga ka maayar ahaantii hore ahaa, maayarka hore maadaama ahay aan ictiraafsana, aniga iyo dadkayguba waxaanu ictiraafsanahay xuduuddii waagaa la sameeyey.
Meeshii la filayey waxaa la yidhi meeshii cir laga filayay baa waxaa ka timi ceeryaamo. Macnuhu waxaa weeye waxaan ka filaynay dowladda arrimaha dhulka Puntland. Dowladda Puntland system bay ku dhaqmi jirtay hore, waa lagu soo caanamaalay, laakiin bulshadu waxay sugaysay in systemkan in laga guuro oo loo guuro qof iyo cod. Madaxweynaha dowladda Puntland Said Cabdullaahi Deni oo ku dhiiraday inuu dhaqaajiyo dimuqraadiyadda Puntland.
Degmo soo jireen ah oo hadda labada guddoomiye Ugu horeeyey mataqaanaa guddimaashii dhexe ah ay joogaan. Maanta meel laga sheekeynayo Bayla maaha dadka la barayo, laakiin waxaan u sheegaynaa maanta shirka u qabanay ugu muhiimsan waxay tahay soodimaha la sameeyey oo ayaamaha kan baraha bulshada aad mataqaanaa lagu sameeyey, oo dowladdii guddiga la diray reer Bayla ay dowladdii ku yidhahdeen anigu arrintaasi waxba kama jiraan, misena shaqadii hoos ka socoto. Taasaa caawa halka isugu keentay reer Bayla. Meelo badan oo lagu qabanayo shirarkanna waa jira oo degaankii ah, oo iyada lafteeda uu ka socdo shirar badan oo nooca kan oo kale ah oo ka socdo oo ku saabsan soodimahaas.
Cabdiweli ma aha Bayla meeshii mataqaanaa meesha la yidhaahdo Bayla wuxuu ka galay godob, godob buu naga galay. Inuu waxaan soconay nagu sameeyo maaha, inuu noo gooyo, noo wada googooyo 5 iyo 5 iyo 5 5 kilomitir uu waddankayga u qaybiyo waa qalad. Dhib uu nagu sameeyey dhibaata weeye. Marka waxaan leenahay madaxweynaha waa soo dhaweynaynaa doorashooyinka ee ururada siyaasadda ee usaga. Annagu waxa weye madaxweyne waa madaxweynehayaga, ha jabin ha dhicin baanu leenahay. Waxaanu diidaynaa in sidaa naloo galo oo mataqaanaa waxyaalaha fawaaxisha nala ku sameeyo oo annagu aanu isku layn oo midiya kaayo la isku dhiibo.
Waxa weeye annagu waa ka hadlay mowqifka aan lahayn haddeer, macnaa mid aanu bilaabayno maaha. Hawshu waa noo sideedii. Waxaanu jecelnahay Bayla iska warrami mayno, intaan isugu warrami mayno. Beri waa magaaladeena, dadka jooga oo walaalkaa deganna waa dad badan wey. Marka sidaa aawadeed waxaanu jecelnahay, insha Allahu rajeynaynaa wixii qab iyo qas iyo bixi wadana Ilahayna kabtaan leenahay.
Dadkan meesha isugu yimi waa dadka deegaanka Benderbayla oo xuduudda dheer leh, oo sida hadda ka warramayay guddoomiyihii horeeto oo degmada Benderbayla, Faarax Axmed Xooshi, uu ka warramayey, oo degmada Bayla waxa waa degmada ammaanka ka taalo caanka ah oo degmada Soomaaliya caanka oo ilaa iyo Garmaal ay ku taal xuduudada, ilaa Kalmaso oo la wadaagta Ayl, xaggana la wadaagta Isku Shuban, xaggana Qarre la wadaagta. Waa degmada qadiimiga ah. Dadka halkan fadhiyana waa degmada dadkii u dhashay. Tira ahaana waxay ka kooban yihiin ilaa iyo sagaal beelood oo deegaanka aqlabadda u badana.
Salaan kadib, waxaa mahad leh Ilaaha ina kulmiyey, caafimaadkeena isugu keenay, inaan qaabilsiiyey dan aynu leenahay oo inaan cidna ku dhibaataynayn, inaynu ka hadalno, waxna iska weydiinno, wax tabashadeennana aynu u gudubsanayno dowladdeenna iyo waxaynu tabanayno aynu magacaabayno. Ilaahaasaa mahad iskale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mar labaad.
Dowladda Puntland oo soo tuurta bambada maafiyada ah inay naga joojiso si oo isku diraysa bulshada Puntland oo xuduudaha aan la garanayn hadda noo magacowday. Waxaan leenahay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaanka, wasiirada, arrintaas ha soo faragashadeen, ha soo fiiriyeen. Guux baa ka jira Puntland, iyagaa mas-uulka ah, iyagaa wax laga weydiinayaa. In dhibaato ka dhacdo waxa weeye diyaaru maahin. Dhibaato Puntland abaar iyo mushkilado bay soo wajahday, maanta diyaaru ma aha dhib iyo nacayb iyo colaad iyo isqabqabsi.
Maxamuud Dhuubane, warbaahinta.
Barnaamijkii caawiya Daljirna dhegeystayaal caawa waa naga intaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.